Wacana wanaagsan daawadayaal, waa idin salaamaynaa. Waa mar kale iyo Kenadiid Media. Waxaan idin leenahay waktigu haydiin wacnaado. Waxaad nagala socotaan page-kanaga Kenadiid Media. Like, share iyo follow intabana soo dhah. Dhinaca kalena gaarsiiya Faysal Faaruq, waa Faysal Cali Waraabe. Waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Faysal Faaruq ama Faysal Cali Waraabe oo qaylo dhaar u dirsanaya Etoobiya, intuu dab ka dhex shiday isaga iyo Muuse Handaraab iyo qoyskiisa Isaaqland, beelaha Gadabiirsi iyo Ciise ama Samaroon iyo Ciise, taasoo uu ku hadaaqayo Etoobiya ay naga soo gaadh, haddii aan dhinaca jar naga soo gaadhi weydaanna ONLF ayaa halkaa kasoo bixi doonta. Horta Faysalow, 90 jir kharaaba, toobad la-aana, qabyaaladaysta ah, dhibwada ah, diciif ah, aan meella taariikhda isagoo kale kaga qorayn baa tahay. Waana kuu sababaynayaayoo ilaa iyo maalinkan aqliyaystay ee dab ka guday waxaad leedahay musharax baanahay, meel baan gaadhayaa. Soomaali haddii la sheega afkaa laga gubo, qofkii dhaha reer hebel hebel baanu nahay, shisheeye jacayl, gunnimo jacayl, taariikh xumo, cantatab kharaaba oo toobad la-aan abaad horta tahay. Ummadda Soomaaliyeedna awal horeba adiga noocaagoo kale way ku ogey. Ninka waxaa tahay Baydhabo intuu ka shaqayn jiray oo ummaddii Soomaaliyeed iyo canshuurtii Soomaaliyeed wax ku bartay oo ku guursaday, xataa aan ixtiraamin ka xishoonin. Ninka waxaa tahay dowladdii sharafta lahayd ee uu wax ku bartay ilaa hadda caayo qabiil la isu bedelay, wax faa'iide ah oo dabadeed uu gaadhayna aysa jirin, qaxoontina ku afiilaan. ONLF Etoobiyay la dagaalantay nimanka calankaa leh, maantana heshiis bay leeyihiin. Markay rabaanna iyaga xabad ku ridi kara, markay rabaanna iyagaa heshiis la geli kara. Haddii cid loo daba fadhiisanna ayagaa loo daba fadhiisan. Mustafa Cagjarna sidaada adeerkii iyo awowgii gumaystayaashii hore tunka intay Berbere kaga qaadaan oy sheekh ku gudbiyaan kumayna xagaa bixin jirin. Ee awowgii kii calanka usoo halgamay iyo calanka buluugga abuu ahaa ee tabtaa u eg. Wuxuu ahaa ninkii markii war magacyadihii la yidhi ee uu arkay in magacyadii laga bedelay John iyo June iyo Martin ay sheegeen, go-aan ku gaadhay inuu dagaalamo oo uu ka xoreeyo dhaqan bedelka iyo diin bedelka iyo dadkan xumaanta lala dabcsanya. Adna awowgaa wuxuu ahaa kii lahaa Ingiriis dhaladkiiow xageen kaa dhunkada, sidii islaan dhali weedoo dhabta wiil yar ku haysa. Maanta Ingiriis dhaladkiiow xageen kaa dhunkada. Horta kiibaa tahay, taariikh baa idinku baxday, aday kugu baxday. Weliba cid kale inaan ka hadlo oon barbagaanamo ma rabo ama aan jaa-ifeeyo wax kasta oo yihiin, iyagoo dadka deegaankaa degan ama beesha halkaa degan ayna isdhaamin marka taariikhaha gumaysiga iyo kuwa halganka intaba la eego. Horaa loo yidhi ina walan wal wiilkiisa wiilku dhala gaaladu weheshan doona. Adeer, dadka uu ka dhashay Mustafa Cagjar iyo dadka Soomaali Galbeed ee Ogaadeen boqolaal sanay dagaalamayeen, diintooda iyo akhlaaqdooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ilaashadeen. Gumaysigana ayagaa rag iyo ciidan iyo bulsho ku dhexlaa oo intaba labada dhanba jiray. Adugu adoon lagu gumaysanin, adoo kii caddaasiyey Maxamed Cabdillah Xasan kaa ceydhiyey, adiga oo dhul xora jooga baad ilmahaagii iyo kaad awowga u ahayd maanta cimrigaaga haddii dib loo fiiriyo 90 iyo dhowr jir baa tahay. Waxa xaata haddaad cimrida kuu hadhaaba iska yar, kuwii aad awowga ahayd iyo kuwaad dhashayba dhaxal xun baad uga tegaysaa. Waxaad uga tegaysaa iyaga oo dulaysan, waxaad ka tegaysaa iyagoo gumaysiga madaxa u fooranaya, waxaad ka tegaysaa adoo guryahoodii ku hagay, waxaad ka tegaysaa iyagoon han Soomaaliyeed lahayn, waxaad ka tegaysaa iyagoon dhaqankoodii cirdigoodii ilaashan karin saad aduu kabaqaad u lahaydeed abeed abeed u lahayd. ONLF midda kaa difaacaysa ee baddaada iyo barikaaga difaacaysay adoon baan abaal ugu qabin iyaga, laakiin sharaf bay u tahay akhriya adduun. Carruurtooday sharaf u tahay, mustaqbalkooday sharaf u tahay, han bay lahaayeen. Mustafa Cagjar awowgii kii wuxuu ahaa istow istow idin yidhi eedan dhahay wardiida gumaysiga ee idinkoo madaxa ku alaabta iyo kabaha iyo jeergaamada iyo biyaha iyo raashinka madaxa ugu qaadi jiray.
Markaasaad maanta adoo kharaaba oo gaboobay oo cantataba oo xataa aan meel aad u socoto iyo meelaad ka socoto garanayn oo taariikh xumo ku dhiman doona oon aakhiriya adduun toona waxba ku lahayn, tidhi Etoobiyay weli war weli weli ma la xayxay leeyahay buu ninkii yidhi. Weli Etoobiya ma inaad dad u jaajuusto yaad weli aaminsan tahay? Etoobiya ONLF way heshiiyeen, adigana lagaa waraysan mahayo. 30 iyo dhowr sano aqoonsigii iyo durbaankii beenta ahaa ee dadka u sheegaysay ee caruuraha 30 jir gaadhay aad ku lahaydna waa soo afjarmay. Maamulkii Somaliland la magac baxay ama waqooyi galbeedna bahtima cadoo reer tolkay ayaa qayb ku lahaa. Markii aad u isaaqlaamaysay ee akhlaaq xumadan iyo doqonnimadan iyo dullinimadan aad ula timid, maanta weli aad dabada haysid reer Awdal State ku hayso, yay dhebiga idiin qoreen. Kadibna maamul idinka fiican oo idinka wanaagsan oo idinka soomaalisan oo calankii buluuggaasa u dhex babanayo yay samaysteen. Haddana tabartaadii xumaydee daciifka ahayd ee maskiinka ahayd ee faanka badnayd ee fulayga ahayd ee geesinimo lahayn baad leedahay Etoobiya u qayla dhaaminaysaa ood u dirsanaysaa qayla dhaanood leedahay ONLF baa halkaa ka iman. War ONLF afkaaga maxaa gaadhsiiyey? ONLF soo mogid maanta inay dagaal ku jirin oo dhegta intay kusoo qabatay oy ku hogaamiso jeelka Jigjiga ku keeni karto. Si walba in lagaaga adag yahay, in aad noqotay wadda dhabac, ree Awdal Statena way isxoraynayaan oo way imanayaan. Calankaas iyay ONLF leedahay, shantii Soomaaliyeed baa ku jirta. Adiguna mara aad shahaadadii ku qortay, shahaadadana ha dambaajinin baad samaysay oo madow ah oo qolyaha qaarkood baan hadda maryaha ku arkay. Adeer, haddaad weli jaajuusnimo u ciilqabto, haddaad weli dabadhilifnimo u ciilqabto, way kula soo factirsatay, waad ku soo gabowday, waxba waad ku weyday, aqoonsi waad ku weyday. Maantana falladhba falladh qoyskaagii Isaaqlaan baad usoo noqotay, weliba ciidagalaad noqotay. Clip yaroo horey aan u dhigay waxaan ku idhaahday arabkaaga ahow, laakiin arab matid, waan halmaamay intaas inaa ciidagala tahay, waan oga. Ciidagalanimadaadaad hadda wixii ka dambeeya dhabarka u ridanaysaa ayood fuulaysaa. Xataa Isaaq ma fuulaysid, Isaaq xataa dhabarka uma ridanaysid. Ciidagalanimadaada ku ekow. Qadiyadda ONLF ee magaca leh ee aan cadceedu ka dhicin ee cid walba fadhiga uga kacdo ee gobonimada ku suntan ee geesigeedii isagoon cidna weji kaga rabin uu soo halgamayna, afkaaga qabarooshka ah ka ilaali. Waxaan kuu sheegayaa, away away aqoonsi baa laynoo soo wada. Maxaa dumarka lagu seexinoo subaxdii loo sheegi baa lay ictiraafka ay sugayeen sabanka yaa keeni, yaa seermaweyda dhacdee sahmin meel dowle, yaa siidhi aan cidi maqlayn samada gaadhsiini. Farxaan kale Xirsi, Ilaah Allaha ku xafido. Adeer, doqonnimada aad hadda Gadabiirsi ku laysay baad shalayna Dhulbahanto ku laysay, oon weligood ciday iyagu xabad ku ridaan mooye jirkooda cidi xabad ku ridin, oo cid ay iyagu hogaamiyaan mooye cidi hogaaminin. Yaa burburkii la yidhi waqooyi baan isla nahay, bari iyo waqooyi galbeeda labadaan isu keeno. Kadibna tala xumaadan adigaa ka dhex shaqeeyey, adiga iyo Faysal, ninka la dhaho Muuse Handaraab, iyo adiga Faysal Faaruqa ee intaad tagto inta oog ka sokaysa soo laba noqonayay ee afka ka nool baa horta yaa ka shaqeeyey taana in maanta marada shaarka saa laydinka siibo. Waad khaldantay, waanad edab daran tahay. Owana lafoo dambana afkaaga ma gaadhayo. Cid aan aniga iyo dumarka ahayna kuu jawaabi mayso. Xataa Xuseen Oojiga ka hadla TikToka kuuma jawaabay, ruux Absami iyo ruux Ogaadeyna kuuma jawaabayo. Taariikh xumana ta maanta halkaa adoo 100 barood leh oo cimri bilsaadeed ku jira ku dhigaysa weeye eed ilaa hadda Etoobiya oo lagu yidhi ma aqoonsanaysaan maamulka Somaliland oo tidhi maya. Xaylmaryan Dhiselu ahaa ninkii yidhi ma aqoonsanayno. Markaan aqoonsanayno miyaan waalanahay? 30 sano iyo qadaadiic iyo hayaayna caruur iyo haween baad u sheekeynaysa oo dambaajinaysa. Maantana weli weli waxaad u ciil qabtaa inaad jaajuus sii ahaato. De orodoo intaad warshad isgeliso jaajuus hor.